Waa warbixin ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maalintii Arbacadii sheegtay inay gacanta ku dhigeen laba degmo oo ay ka qabsadeen dalka Ukraine isla dalka Ukraine, waxaana intaa raacisay xilli ay ku guda jireen warbixintoodii maalinlaha ahayd inay ka dileen askarta Ukraine 1525 askari. Waxaanay sheegeen isla habeenkii tegeyba inay beegsadeen Ukraine kuna beegsadeen gantaalada Kingali iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn kaabayaal dhaqaale, siiba goobaha tamarta iyo goobaha wax soo saarka milatari ee dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in muddo wiigagaba uu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee ay la kulanto dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay gantaaladu ay ahaayeen 33 gantaal oo Kigaaliya. Tan iyo intuu madaxweynaha dalka Ruushku uu sheegay in xoogagiisu ay gacanta ku dhigeen 5000 oo kiilomitir oo dhul ah oo isku weer ah horaantii bishan tobnaad. Ruqaasiyada xoogaga dalka Ruushku waa isdabajoog. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa shaaca ka qaaday inay xoreysay saddex degmo oo cusub oo ku yaala Koonfur bari ee Ukraine. Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca ee Ruushku inay xoreeyeen labada degmo ee kala ah Novonikolaevka iyo Pervolnoye oo ku yaala kalagoyska Zaporozhye iyo degmada Igorovka ee ku taala kalagoyska Dnipropetrovsk ee ku yaala Koonfur bari Ukraine. Waxaanay gogowgeliyeen cadowga khasaare laxaad leh 24 saacadood gudahood, waa sidaynu kasoo xiganay RT oo Ruushku leeyahay. Waxaana lagu sheegay bayaanka wasaaradda difaaca ee maalinlaha ah in sida howlgalka milatari ee gaarka ahi uu u socdo, khasaaraha ay kala kulmeen xoogaga Ukraine xoogaga Ruushka ay gaadhayaan marka laysu geeyo 1380 askari oo u dhexeeya dhimasho iyo dhaawac muddo 24 saacadood gudahood. Waana isla maalintii Isniintii 27-kii bishii tobnaad ee 2025-tii. Waxa uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andriy Sybiha maalintii Jimcihii inay Ruushku kusoo weerareen deegaamo ka tirsan dalkiisa iyagoo u adeegsanaya gantaal mamnuuca oo ay si qarsoodiya ku casriyeeyeen Ruushku. Waxay adeegsadeen Ruushku gantaalka 9M729 ee mamnuuca ah, siduu dhigayo axdiga xoogaga nukliyeerka ee ridada dhexe. Waxaanu gaballe ka caddeeyey Sybiha in adeegsiga Ruushku uu gantaalkan u adeegsaday Ukraine siiba bilihii u dambeysay ay ka dhigan tahay inaanu waxba iskaga tirinayn madaxweynaha Ruushku Maraykanka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee uu wado madaxweynaha Maraykanku si lagu joojiyo dagaalka Ruushku uu ku hayo Ukraine. Waxaana lagu tiriyaa dhawaqyada kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Ukraine caddayntii u horreysay ee muujinaysa inay adeegsadeen Ruushku gantaalka noociisu yahay kuruuska ee loo yaqaano magaca 9M729. Dagaalba ama ha ahaato dagaalka Ukraine ama haba ahaato dagaalo ka socda mandaqada kalaba eh. Kowdii bishii 11aad 2025-tii ayaa waxay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku inay dhiciseeyeen weerar ay ku qaadeen ciidamada kamaandosta sida gaarka u tababaran ee uu Ukraine leedahay, kuwaasoo kaga soo daatay diyaarad nooceedu yahay Holdong gudaha magaalada Pokrovsk ee ku taala kalagoyska Donetsk ee dalka Ukraine. Waxaanay ahaayeen 11 askari oo uu horkacayo madaxa sirdoonka dalka Ukraine Bogdanov. Waxaanay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku in ay dhammaantoodba khaarajisay qoladaasi duulaanka ahayd. Sidaynu wada ognahay, magaalada Pokrovsk waxaa ku go'doonsan 10,000 oo askari oo Ukrainiyiin ah, sida uu Ruushku hore u sheegay, halkaasoo uu ka codsaday inay yimaadaan saxaafadda oo dhani, ama ha ahaadaan saxaafadda Ukraine ama saxaafadaha caalamka oo dhan, siday u xaqiijiyaan waxa ay ku sugan yihiin ciidamadaasi go'doonsan. Iyagoo ka jawaabaya Ukrainiyiintu ayay weerarka qaraska xoornimada ah ay soo qaadeen.
Maalintii Salaasadii 11-kii bishii 11aad 2025-tii, iyadoo laga fal celinayo daandaansigan, ayaa waxay ku garaaceen xoogaga jawiga iyo hawada sare ee dalka Ruushku labadii maalmood ee kala ahaa 9-kii iyo 10-kii bishii 11aad gantaalada Kinzhal ee hypersonic-ga ah xarunta sirdoonka elektriga ah ee halbowlaha raacsan maamulka sirdoonka milatari ee Ukraine ay ku leeyihiin magaalada Brovary ee ku taala agagaarka caasimada Kiev iyo madaarka Starokonstantinov oo ku yaala kalagoyska Khmelnytskyi ee ku taala galbeedka Ukraine, halkaasoo xarun u ah diyaaradaha dagaalka F-16 ee Ukraine leedahay. Waxaanu shaaca ka qaaday ammaanka federaalka dalka Ruushku isla maalintii Salaasadii inay dhiciseeyeen howlgal sirdoon ay iska kaashadeen Ingiriiska iyo Ukraine sidii lagu afduubi lahaa diyaaradda dagaalka nooceedu yahay MiG 31 ee Ruushku leeyahay, taasoo xambaarsan gantaalada Kinzhal ee hypersonic-ga ah, islamarkaana ay u adeegsadeen gaashaabuurta NATO sidii loogu eedeyn lahaa dalka Ruushka looguna oogi lahaa dagaal, halkaasoo ay isku dayeen sirdoonka milatari ee Ukraine inay askariyeeyaan laba duuliyo oo Ruusha, halkaasoo ay u ballan qaadeen 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah haddiiba ay ka dejiyaan saldhig ay ku leeyihiin gaashaabuurta NATO gudaha magaalada Constanța ee dalka Romania, dalkaasoo ku yaala Koonfur bari ee qaaradda Yurub. Maalintii Arbacadii 12-kii bishii 11aad ee 2025-tii ayaa waxa uu qiray duqa degmada Kiev Vitali Klitschko inay cirka isku sii shareertay dhibaatada hoos u dhaca tirada askarta ciidanka Ukraine. Waxaanu tilmaamay inay la kulmaysa Ukraine caqabado waaweyn, maadaama oo ay qaxeen malaayiin muwaadiniinihii, kuwaasoo isku shubay dhanka iyo dibadda. Waxaanu ku baaqay isla wakhtigaaba in hoos loo dejiyo da'da lagu askariyeeyo askarta Ukraine ilaa iyo 22 jir, halka ay maanta taagan tahay, hoosna aanay uga dhicin da'da lagu qarabeeyo askarta dalka Ukraine 25 jir. Dhankeedana waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca dalka Ruushku isla maalintii Arbacadii in xoogageedu ay safeeyeen degmada Sakhwiyaar ee ku taalla Jamhuuriyadda Donetsk, halkaasoo ay gaadheen khasaaraha Ukraine marka laysu geeyo 1240 askari oo u dhexeeya dhimasho iyo dhaawac, waana sida ay u dhigtay wasaaradda difaaca dalka Ruushku bayaankeeda maalinlaha ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.